Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dibadbaxyo ka dhana madaxweyne Cirro oo ku fidaya Boorama iyo shacabka Somaliland oo gadooday. Maxaa sabab ah kacdoonkaasi dadweyne? Axmed Madoobe oo ka dhawaajiyey hadal khatar ku ah amniga dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Muxuu yahay ujeedka shirka uu ku qabtay magaalada Kismaayo? Turkiga hub casri ah usoo daabulaya Soomaaliya si uu Israa'il uga cunaqabatay marinbiyoodka Baabul Mandab. Siciidani oo wejigabixii ugu xumaa kala kulmay shacabka Baran ee gobolka Sanaag 2024 doorashadiisii kadib markii ugu horraysay oo dirqi uu ku tegay halkaasi. Tallaabadii Lafta Garan lagu afgembiyey mid la mid ah oo Baydhabo ka taagan iyo doorashadii oo baaqatay. Maxaa kala socotaa qabiilada hubka isku aruursanaya wakhtigani? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo nukliyarka adeegsanaya iyo Iiraan oo gantaalada riddada dheer u jeedisa dhanka Khaliijka. Bakistan ma ka quusatay wadaxaajoodkii xalka ay ku raadinaysay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo aadan daaha ka rogi doonaa daawadayaal. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biiri qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana shargara waa asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo qodobada wararka galabnimo ee Hage Media. Dibadbaxyo kalena madaxweyne Cirro ayaa isku fidiyey magaalada Boorama, iyada oo shacabka markaasi Somaliland ay si weyn uga gadoodsan yihiin. Dhanka kalena kacdoonkaasi dadweyne uu sii xoogaysanayo. Macluumaadka ayaa daaha ka rogaya in dadweynaha guuxooda uu cirkas ku shareeray, taas oo dib u soo celinaysa qallaaso hore deegaanadaasi looga soo wariyey. Xaaladan ayaa noqotay mid dhabarjab ku noqonaysa hanaanka iyo habmaamulka madaxweyne Cirro uu doonayo inuu Somaliland kusii hogaamiyo, waxaana tallaabooyinkan ee dhibaatooyinka ka dhalanaya ay daaran yihiin kacdoonka dadweyne oo markaasi salka ku haya sadbursi maamulka Somaliland ee Cirro uu hogaaminayo lagu eedeynayo. Maamulkan iyo Hargeysa waxay qabaan in faragelin ka imaanaysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay halkaas ku gudi jirto. Waxaa jira xogo sira oo bannaan ka imaanaya, kuwa oo daha ka rogaya in xukuumadda Muqdisho oo kaashanaysa Jabuuti ay markaasi danaynayso kala furfurka beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland si halkaas maamul cusub looga yagleelo. Gudaha Boorame dibadbaxyo ayaa ka dhacay dhowr bilood ka hor, halkaas oo dad badan lagu laayay. Somaliland oo kiiskaas aan si habsamin la u maarayn ayaa xilligan wajahaysa cawaaqib xumo ka dhalatay, iyada oo shacabku kacdoonna ay dib u soo rogaal celiyeen. Magaalooyin kale oo isla gobolkaas Awdal ka tirsan ayaa dhaqdhaqaaqa laga dareemayaa. Marka dhan kale loo ego, waxaa jira xogo hoose oo iyaga qudhooda bannaanka keenaya inay jiraan dad is abaabulay, kuwaa oo aruursi bilaabay, islamarkaana doonaya inay gacan militari kaga hor yimaadaan maamulka Ciro. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in tallaabadaas uu kaalin ku leeyahay. Tan dad badan oo ka mid a kuwa ammaanka ka faallooda waxay u arkaan in siyaasad ahaan arrimaha Boorama iyo gobolka Awdal ka soo fool leh ay yihiin kuwa Somaliland gebi ahaanteedba madaxeeda majaha u rogi kara marka la eego kacdoonnadii hore u soo maray deegaanadan. Dadka reer Awdal oo si weyn uga tirsanaya maamulka Hargeysa ayaa xilligan dhaqdhaqaaqooda sii xoogaysanaya, waxaana arrinta soo faragelisay xukuumadda Muqdisho oo si weyn u quudaraynaysa in halkaas ay maamul ka yagleesho. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshahaasi waxa ay ballaarinaysaa bilaha soo aadan, iyada oo dhowaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu kula kulmay odayaal dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda halkaas oo iska warsadeen istaraatiijiyadda lagu wajahayo maamulka Somaliland, halkaasna kacdoonka looga abuurayo. Durbadiiba waxaa soo ifbaxaya macluumaadka daaha ka rogaya in dhaqdhaqaaqani uu bilowday islamarkaana uu isdad raacayo. Waxaa ku hoos jira siyaasado kala duwan. Dhowaan kulan ay ku yeesheen dalka Jabuuti ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti waxay isku warsadeen istaraatiijiyad dheer oo maamulka Somaliland si weyn hanaankiisa maab ama qariirad wax ka beddelaysa, taa oo la doonayo in isbeddel waaweyn xuduudaha Geeska Afrika looga yagleelo, sida macluumaadkaas ay ku soo duseen. Marka arrimahaas laisku biiriyo, madaxweyne Cirro ayay si weyn ugu adkaatay maamuleynta iyo sidoo kale maareynta kiisaska ka soo foolle gobolkaas Awdal iyo magaalada Boorama. Dadka oo ah shacab aada u caraysan ayaa mar kale kacdoonkooda uu tartiib tartiib usii xoogaysanaya. Haddii uu faraha ka baxo, waxa uu sababi karaa cawaaqib aan laga soo waaqsan oo maamulka Somaliland dhibaato lixaad leh ku noqon karaya. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyay hadal khatar gelinaya amniga dowladaha Itoobiya iyo Kenya.
Iyada oo ujeedka shir Kismaayo uu ku qabtay uu bannaanka imaanayo, sida ay soo dusanayaan macluumaad hoose oo shabakadda wararka Hage Media ay xaqiijisay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa qaadaya tallaabo qalqalgelinaysa ammaanka dowladaha dariska ah. Tani waxay tahay abaabulka qorshe dagaal iyo istaraatiijiyad ka duwan midii hore lagu dagaalami jiray gudaha Soomaaliya. Xoguhu waxay intaa raacinayaan in Axmed Maxamed Islaan uu qorsheeyey aasaasida jabhado gorilla dagaal ah, kuwaas oo dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa duurka ka geysan doona, islamarkaana jabhadahaas ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ka hortagayaan ciidamadeedu inay usoo gudbaan dhanka ah iyo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland gacanta ugu jirta. Tani waxa uu ogol leeyahay in qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ee ah inay awood ku gaarto Kismaayo laga hortago, iyada oo Itoobiya kaashanaysa. Dabaabaadka culus iyo kumanaanka ciidamada ah ee la diyaariyey ayaa la aaminsan yahay inaysan jirin awood hor istaagi karta marka la isku geeyo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee dhulka qaar haysta iyo awoodda ciidamada Jubbalandba. Waxaa kaabaya diyaarado dagaal oo duqeymo hawada ah iyo xuuraanka qayb ka qaadanaya, waana tan keentay in xilligan Kismaayo hadal uu ka joodiyey Axmedoobe uu shaaca kaga qaado in istaraatiijiyadaas la adeegsan doono. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamadu markay la kulmaan dagaalka nuuca gorillaha loo yaqaano ee jabhadeynta aysan u suurtageli doonin inay galaan socdaalka dheer ay doonayaan inay kaga tallaabaan dhulka argagixisadu ay haysato si ay ugu gudbaan dhinaca iyo maamulka Jubbaland inta gacantiisa ku jirta waa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Tanise waxay khatar weyn ku noqonaysaa ammaanka dowladaha dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya, taas oo si weyn walaac looga muujinayo durbadiiba marka xuraankani la helay. Labadan dowladood ayaa xilligan la taag daran dhibaatada lixaadda leh ee kasoo gaartay nabadiidka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, sida lixaadka le ummadda ugu gumaada, kuwaas oo mararka qaar waddamada dariska ah ka geysta weeraro aan lama filaan markaasi ah iyo dhibaatooyin xooggan. Balse jabhadeynta Axmedoobe iyo maamulkiisu ay bilaabayaan ayaa kaalin ku yeelan karta qalqalgelinta ammaanka dowladaha dariska ah, waxaana tan keenaysa in si weyn xilligana looga fekero dhibaatadaas lixaadda leh iyo sidii markaasi loo maareyn lahaa. Dhanka kale, marka aynu eegno dowladda federaalka ah Soomaaliya, qorshaheeda waxa uu yahay in ciidamo awoodoodu baaxad weyn tahay oo aysan jirin cid ubaa dhigi karta lagu galo deegaanada Jubbaland ka horse gorgortan ayaa ka horreeya. Istaraatiijiyadan Axmedoobe muddo dheer ayuu kusoo shaqeeyey, waa dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah intii uu ku jiray gobollada Jubbooyinka, intii uu haystay maamulkii dooxada Jubbo iyo sidoo kaleeto maamulkii Raaskamboni, intii maxaakiimtu ka soo go'ay, intii uu ka tirsanaa argagixisada iyo intii uu maamulka xukumayay. Marka laisku geeyaba waxay isku noqonaysaa muddo dheer oo khibrad dagaal oo nuuca ku dhufoo ka dhaqaaqda ah uu Axmedoobe helay, waana tan keentay in xilligan uu qorshahaas ka fikiro, iyada oo ciidamo beeleedyo si hoose loo qorayo, loo diyaarinayo tababaro noocaasi ah. Dagaalkani Axmed Maxamed Islaan waxa uu arkaa istaraatiijiyad kolkaan uu isku difaaci karo, islamarkaana kaga hortegi karo qorshaha laga maagan yahay maamulkiisa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qaybaha kala duwan ee boogeenna ee warkan aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada u sheergaree. Markaana Turkiga ayaa hub casri ah kusoo daabulaya gudaha Soomaaliya si Israa'iil uga cunoqabatayo marinbiyoodka Baabal Mandab, iyadoo arrintaas ay ku soo aadayso xilli Soomaaliya ay si weyn uga dagaalamayso cilaaqaadka dhex maraya maamulka Somaliland iyo xukuumadda Tel Aviv. Turkida oo si weyn heshiisyo difaac iyo sidoo kaleeto kuwo dhaqaalaba kula jira dowladda Soomaaliya ayaa xilligani si isdaba jooga hub ugu soo daabulaya gudaha Muqdisho. Diyaarada nuuca xamuulka qaada ah oo ciidamada Turkidu ay leeyihiin ayaa muddo saddex jeer 24kii saaca lasoo dhaafay ka degtay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay inay soo dejisay agab dagaal oo u badan gawaari, hub iyo sidoo kaleeto agab kale. Macluumaadku waxay xoojinayaan islamarkaana si hoose usoo dusaya in dowladda Turkigu ay qorsheynayso in Soomaaliya ay keento hub markaasi gantaallo iyo agab kale isugu jira, si markaasi looga difaaco cadowga gudaha Soomaaliya. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa la galay heshiisya dhanka difaaca badda iyo barrigaba ah labada dowladood ee Turkida iyo Soomaaliya. Guud ahaana biyaha Soomaaliya waxaa mas-uul looga dhiga 10ka sane ee soo aadan Turkida, kuwa oo diyaarinaya ciidamo bad oo awood leh oo Soomaalidu ay leedahay. Waana tan keentay qorshaha 2026 ee maraakiib dagaal Soomaaliya lagu wareejinayo, kuwaas oo ah maraakiibta ciidamada Turkidu wakhtigan ay iska beddelayaan. Diyaarinta ciidamada ka sukow, Turkiga ayaa diyaarinaya istaraatiijiyad kale oo biyaha dhanka marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas looga ilaalinayo inay galaangal Israa'il ku yeelato. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ku wargelisay khatarta Israa'il kasoo fool leh ee dhinaca gobollada waqooyi biyaha ku teedsan, Turkidu waxay bilaabeen qorshaha arrintaa looga hortegayo, maadaama dowladda sharciga ah ee la aqoonsan yahay iyagu heshiis ay kula jiraan. Tan waxaa Turkiga ku taageeraya dowlado kala duwan oo Iiraan ay ka mid tahay iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, maadaama ay u arkaan in imaanshaha Israa'il ee Geeska Afrika ay khatar weyn oo amni ku leedahay markaasi guud ahaanba dalalka caalamka ee halkani ku teedsan. Xukuumadda Tel Aviv Ujeedka ugu weyn ee heshiiska ay ula gashay Somaliland waa in markaasi ay ka hesho saldhigyo military iyo goobo ay ka adeegsan karto dhulka biyaha marinka Baabal Mandab, halkaasna ay maamusho. Lama soga labada dowlad Turkiga iyo Israel waxa ay markaasi dhexdooda kala kulmi karaan marka ay iskaga hor yimaadaan fargelinta Soomaaliya ee labada dhinac, midna Soomaaliya uu heshiisyo difaac la galay, midna Somaliland uu heshiisyada la galay. Markana daawadayaal, Siciidani hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa wejigabixii ugu xumaa kala kulmay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu tegay markiisii ugu horreysay tan iyo dib u doorashadiisii sannadii 2024, iyadoo si dirqa uu ku gaaray. Dhowaanahanba waxaa lagu hortaagnaa Siciidani inuu Baran gaaro, iyadoo ciidan beelida hubaysan ay diideen soo gaaristiisa halkaasi, balse si dirqa ayuu ku tegay markii uu adeegsaday istaraatiijiyad kala furfur ah iyo odayaal dhaqan qaarkood oo taageero aan baaxad weynin uu ka helay. Durbadiiba Deni ayaa wejigaba xooggan kala kulmay, soo dhoweyn ma uusan helin. Deni soo dhoweyntii uu halkan ka rajaynayay looma muujin, lagumana soo dhoweyn. Waxaase kaga sii dartay markii saraakiisha ciidan iyo odayaasha dhaqanku labaduba ay u gembiyeen. Madaxweyne Deni ujeedkiisa ugu weyn ee socdaalka Baran waxa uu daaran yahay in halkaas si weyn lagu soo dabaalo gacanta Puntland, iyadoo saddex maamul ay isku haystaan deegaanada gobolka Sanaag. Guud ahaanba gobolka ayuu doonayaa in dhaqdhaqaaqiisa ku xoojiyo, balse dad badan waxay u arkaan arrimahan inuu ogol leeyahay ujeedkiisa olole ee doorashada heer federaal iyo xildhibaanada ka soo gelaya beelaha Warsangeli in markaasi Puntland lagu soo doorto oo xilligan dhaqdhaqaaq iyo olole arrintaas uu ka bilaabo. Durbadiiba maamulka SSC Khaatumo ayaa falcelin la yimid, kuwa oo si weyn u daraynaya in guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag ay yihiin mid ayaga hoos yimaada, islamarkaana xildhibaanada beeshu ay yihiin kuwa Laascanood lagu soo dooran doono. Marka la eego sida ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ugu xiran tahay, waxaa loo badinayaa in xildhibaanada beeshaas la geyn doono magaalada Laascanood. Balse Deni ayaa kulamo durbadiiba ka dalbada odayaasha dhaqanka. Intooda badan odayaasha saameynta kule deegaanka ayaa iska diiday Deni in la fadhiistaan kulanna la yeeshaan. Waxaase jira odayaal dhaqan oo aan tiro badnayn, ahna kuwa aan saameynta lahayn, oo Deni durbadiiba kulamo la bilaabay. Ujeedkiisa ugu weyne halkan uu yimid ma ahan dana uu u shido dadka reer Sanaag iyo Baran intaba, balse waa danihiisa gaarka, ayuu yidhi mid ka mid a shakhsiyaadka oo shabakadda wararka ee Hage Media la hadlay, islamarkaana ka mid a kuwa saameynta ku leh gudaha dhaqanka deegaanada gobolka Sanaag. Markaana daawadayaal, tallaabo la mida tii Lafta Gare lagu afgembiyey ayaa kasoo ifbaxaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo doorashadii ay baaqatay, dhinaca kalena qabiilada qaar ay isku hub aruursanayaan. Sida macluumaad hoose oo soo gaaray Hage Media ay daha ka rogayaan, waxaa gebi ahaanba baaqatay doorashadii la filayey in maalinimada berri ah looga dareero magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la geyn doona Aadan Madoobe marka lasoo doorto golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ujeedka ugu weyn arrintan dib loogu dhigo waxay tahay qallaase ka soo ifbaxay gudaha Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo Aadan Madoobe qalinka ugu duugay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo ayaa la kulmay cadaadis xooggan iyo kala furfur ku yimid dadkii iyagu markii hore Lafta Garan ka saaray magaalada, islamarkaana ahaa ciidamadii hubaysnaa. Inta badan ciidamadii kasoo tegay degmada Buur Hakaba ayaa dib ugu laabtay halkaas, kuwo kale gudaha Baydhabo ayay ku dhex gadoodeen. Xaalkuna waxa uu noqday hub aruursi. Beel kasta waxay bilowday in ciidamadeeda ay iskugu yeerato, hubkeedana ay hal meel isugu keensato si ay feejignaan iyo diyaargarow u gasho. Tan dad badan ayaa qalqal amni ku sifeeyey, islamarkaana muujiyey cabsi xooggan oo laga qabo diidmada Aadan Madoobe iyo doorashadaas oo laga soo horjoostay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii Aadan Madoobe in halkaas uu u diro ayaa la aaminsan yahay inay tahay miduu ku degdegay, islamarkaana cawaaqib aan la mahdin laga dhexli karo. Madaxweyne Lafta Garan saaristiisii dad badan ayaa quudareynaya inay madaxweyne ka noqdaan maamulkaasi, inkasta oo murashaxiintii ka soconaya dhanka Villa Soomaaliya la kala reebay Aadan Madoobe oo lagu soo wada qancana la keenay, haddana beelo badan ayaa iska diiday. Beesha Eelaay, Hariin iyo Lisaan waa saddexda beel ee ugu waaweyn ee xilligani kasoo horjeeda in Aadan Madoobe la siiyo, iyada oo beelweynta Hadame Aadan Madoobe uu kasoo jeedo lana filayo inuu maamulkaasi hogaamiyo. Si kastaba, xaalka Koonfur Galbeed ayaa mar kale u muuqanaya mid qallaase iyo gacan ka hadal ciidan dib ugu laabanaya haddii aan wax laga qaban maalmaha soo aadan, iyada oo macluumaadka qaar ay xoojinayaan in guddiga doorashada uu filayo saacadaha soo aadan qoraal uu soo saaro oo doorashadaas dib udhigisteeda uu ku caddaynayo. 5ta bisha soo aadan ayaana la filayaa in loo raro, taas oo ka dhigan inay dib usii dhacayso doorashadii kale ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu hubka nuclearka adeegsan doono ugu dambeyn haddii xaalka Bariga Dhexe uu kusii adkaado, sida laga soo xigtay ila wareedyo xasaasi ah oo aada ugu dhow taliyayaasha khubarada dhanka amniga kala taliya madaxweyne Trump. Dhinaca kale, Iiraan ayaa gantaaladeeda ridada dheer kusii jeedisay waddamada Khaliijka, iyadoo shaaca ka qaaday in jawaab weliba oo ay bixinayso halkaas ay ku fooraraan, islamarkaana dalalka saldhigyada Maraykanku ku leeyahiin kuwa tallaabada ay ka qaadayso.
Sidoo kale wadaxaajadii Bakistan ay garwadeenka ka aheyd ayaa u muuqanaya kuwo sii fashilmaya, iyada oo aan dib la isugu laaban, islamarkaana xaaladdu ay qarqiir taagan tahay. Maraykanku weli howlgalladiisa ayuu sii wataa, Iiraanna hanjabaadeeda iyo tallaabooyinka ay ku falcelinaysa ayay shaaca ka qaadaysaa. Marinka Hormusna weli waa uu xiran yahay, maraakiibtuna kama gudbayaan, iyada oo xaalka Bariga Dhexe uu sii holcayo. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kulan warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qaybaha kala duwan ee boggaan kulana baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.